Jirta muddadii aynu soo dhaafnay askar ku dhimatay jiidda, askarta ku dhimatay jiidda ee u dhimatay qarankooda oo xuquuqdoodii markii kii 27-kii bisha dhintay laga jaray 30-kii bisha, waxaan qabaa inay gaf qaran tahay. Haddaydnaan ogeynna iminkaan idiin sheegaya, waxaa laga yaabaa in badan ciidan ka mid aanay waxba ka ogeyn. Waxaan leeyahay askariga ku dhintay goobtii dagaalka ama jiidda isagoo joogo ku dhintay ama dagaal ha ku dhinto ama xaquba ha u yimaado, waxaan qabaa inuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay askariga fiilka taagan. Waxa inaan laga jarin, waxaan soo jeedinaya inaan loo jarin oo aan laga jarin mushaharkiisa. Waxaan soo jeedinayaa in aan ninka noloshiisa ku qaatay ciidanka qaranka ee isagoo 60 jira dhintay oo haddii doono carruurtiisa 5 jira iyo 6 jira ku jiraan, inaan la odhan gurigii ciidankii aad deganaydna ka bax, mushaharkiina bishaaba waa lagaa jaray. Wuxuu xaq ugu leeyahay dowladdu inay kafaalo qaadato ubadkaa yarar waxbarashadooda. Wuxuu xaq loogu leeyahay dowladdu inay kafaalo qaadato waxbarashadooda. Wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay inay kafaalo qaadato hoygooda iyo waxay qabi lahaa cuni lahaayeen. Laakiin in la yidhaahdo oo loo soo qaado inankii 28-kii bisha dhintay, 30-kii bisha markii mushaharkii carruurtiisa la siiyey, in la yidhaahdo waddadaa ka bax, civilian baa tahay, waa gef, waana gef laga galay ciidanka qaranka. Waxaan qabaa in arrintaa loo soo celiyo oo raggii ku dhintay ee la garanayo dhammaantood loo soo celiyo xuquuqdooda. Waxaan soo jeedinayaa artikalka in lagu daro qodobada. Waxaan ku darayaa oo kale askariga dhaawacmay in isagana la siiyo xuquuqda uu mudan yahay. Askariga dhaawacmay ee u soo dhaawacmay ciidanka qaranka ee u soo dhaawacmay dalkiisa iyo dadkiisa ma mudna in cidlo lagu tuuro. Askariga soo dhaawacmay waxa uu mudan yahay in dawo loo raadiyo. Wuxuu mudan yahay haddii aan dalka gudihiisa wax laga qaban karayn in dabad loogu diro. Wuxuu mudan yahay in weliba daryeelkiisii la siiyo dadkiisa. Waa mas-uuliyad saaran wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Nidaamka mushaar bixinta ciidanka qaranka, nidaamka mushaar bixinta ciidanka qaranka, artikalka 27aad uu qorayo, waxaan qabaa gebi ahaanba in qodobkaa aan beddelno. Waxaa inoo qoran hanaanka uu xeerku jideeyey ayaa loo siinaya xuquuqda mushaharka ciidanka. Sarreeyaha guud waxaa la siinayaa mushahar u dhigmo wasiir. Mushaharka wasiirku waa imisa markaynu isweydiinno? Golihii ugu sarreeyey waxaan nahay sharci dejinka dalka. Wasiirka qaran mushaharkiisa waa taqaanaa, waa 27 milyan, waa 17 milyan marka mushahar laga hadlayo. Halkanna gunno uguma qorna ninka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, mushaharka la siinayo taliyaha guud ee ciidanka 17 milyan maxay ka noqotaa? Oo wax la garan karo. Sareeyo gaas, sareeyo guuto waxaa la siinaya mushahar u dhigma agaasimaha guud. Agaasimaha guud sida xeerka shaqaaluhu uu qabo waa shaqaale ka mid a shaqaalaha dowladda, mushaharkiisuna waa 1 milyan. Agaasimaha guud mushaharkiisu waa 1 milyan, laakiin wuxuu leeyahay gunno u dhaxaysa 9 milyan ilaa 8 milyan ilaa iyo 12 milyan agaasimayaasha guud ee qaranka. Halkanna kumaynaan xusin gunnooyinka waa mushaharka agaasimaha guud. Mushaharka agaasimaha guud waa intaa. Waxaanan qabaa inaanu stable ku ahayn in la yidhaahdo full cornayl 14 gaashaanla sare 14 dallacaadood ama 15 dallacaadood sita ha la siiya 1 milyan. Saxna ma aha, wuxuu ciidan ku shaqayn karana ma aha. Waxaanan qabaa inay gaf ku tahay ciidanka qaranka. Waxaan ku darayaa iminka marka laga hadlayo sarreeyo guuto waa genaraal ama waa gaashaanla sare, waxaa ku xiga saraakiisha ka hooseysa. Marka la yidhahdo laba xidigle ama xidigle oo kale, xidigle 1 of 4 baa loo soo qaaday. Xidigle marka mushaharkiisu 1 of 4 noqdo oo noqonaya 250,000 oo shilin Somalilandna, muxuu noqonayaa askariga dablaha amba aliflaha amba xadhiglaha ama laba xadhiglaha iyo saddex xadhiglaha iyo saraakiil xigeenada kale? Waxaan soo jeedinayaa in bayska mushaharka ciidanka qaranka laga dhigo bayska aasaasiga ah ee caadiga ah ee shaqaalaha dowladda ee eeda ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.